Mahadcelin intii ka soo qayb gashay soo qabanqaabisay. Ajirka aad leedihiin hal xadiis aan idinku sheegayaa. Hadda waxaan u taagannahay Falastiin oo Masjidul Aqsa difaac oga jirta oo naftooda iyo maalkooda iyo carruurtoodaba hureen. Ajirka ay helayaan say idinla tahay intuu la egyahay muraabidiintaas waa ajir aad u weyn oo nabiga sal allahu alay wasalam markuu ka hadlaayey 10-ka beri Carafo uga horraysa wuxuu yidhi maalmahan shaqada la samaynaayo Ilaahay agtiisa wax looga jacayl badan yahay ma jiro. Markaasa waxay dhaheen jihaadka xataa miyaa? Markaasuu yidhi jihaadka xataa ilaa qof naftiisa iyo maalkiisa intuu la baxay aan waxba la soo noqonin kaa asaga wax gaaraya male. Marka reer Gaza muqaawimiinta meesha ku jira waxay taagan yihiin naftooda iyo carruurtooda iyo haweenkooda oy waxba la soo noqonayn ayay dagaalka ku jiraan. Ajirka ay helayaan marka waad garan kartaan inta uu la egyahay. Nabiga sal allahu alay wasalam isagoo ghaswo aaday ayaa waxaa jiray dad ayna u suurtagelin inay meesha tagaan, ama xanuun haya ha ahaado ama duruufta kale cudurdaarka u samaynaysa ha ahaato. Markaasaa wuxuu yidhi inna bilmadiinati larijaalan, waxaan Madiine kaga soo tagnay rag, maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Madiine waxaan kaga soo tagnay dad meel kastoo aad marteen inala jiray, waxaa u diiday inay meeshan imaadaan, cudurdaar ayay leeyihiin. Marka hadda haddaan isweydiino Soomaali haddaan nahay, soo uma ekin kuwaas inaan meesha tagno cudurdaar ayaa inoo diidaya, meel aan u marna male, hore ayaa loo kala xiray dadka muslimiinta, isuma furno, laakiin insha allahu tacaala ayaga ayaa isu furfuran doona, xarkihii lagu xirxirayna ayagaa googoyn doona, ummad islaama oo xorana way soo bixi doontaa. Marka horta ajirkaas aad leedihiin oo nabiga sal alla alay slam uu tilmaamaayo niyada inay sidaas ay tahay. Riwaayadna nabigu wuxuu ku leeyahay wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri. Marka maanta isu soo baxan ha yaraysanina, ha u malaynina dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay, arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fi lajri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta. Dhanka kale maanta warbaahinta waa la kala saftay, qoraallada waxaa la isku hayaa maanta yaa gardaran Yahuudda iyo Falastiin. Inta Yahuudda la jirta waxay u dhigayaan inay Yahuuddu ay tahay dadka la dulminaayo oo ayaga la dilaayo oo meel ay ku soo kaadiyaan la ayay u sawiraan, ayagoo la og yahay yaa wax dilaaya, yaa wax baabi'inaaya, yaa saa yeelaaya inay Falastiin yihiin. Marka social mediaha warbaahintoo dhan ayaa qof walba uu dagaal uga jiraa, ummad walba marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama aan muslim nahay, soo baxan aan isu soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyin in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guryo islaameed ay duminayso inaan muujinno. Sidaan oo kale cid alla garab u istaagta Falastiinna waad og tihiin oo lama jeclo, oo waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday ka soo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaaya iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaaba saas oo kale ah. Marka dadkaasi ayaga ah aayaddan aan isla akhrino ah oo Ilaahay uu leeyahay muslimiintii hore markuu tilmaamayay jeeshul cusra, ciidankii Tabuuk ee yani wakhtiga xanuunka badan ku soo aaday, bixitaankii ay baxeen waxaa la yidhi walaa yada'uuna mawdican yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka waxaa tihiin antum muxsinuuna yaa Soomaaliyuun, muxsiniinaa tihiin, ilahina ajirkeena ma dayacaayo. Taasna waa midaas. Marka aan kusoo gebgeeyo duco, Sayidina Cumar radi allahu canhu ayaa furay Qudus, Masjid al-Aqsa. Furitaanka ducada ogaada, hubka la isticmaalaayo ducadaa ka khatarsan, maxaa yeelay ducada Ilaahay ayay u jeeddaa. Ilaahay hadduu aqbalana innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Sayidina Cumar marka intuusan furin ka hor ducadii uu ku duceeyey ayaan anna ku ducaynayaa si furitaanka Masjidul Aqsa uu u soo degdego. Marka idinka aamiinta igu kaalmeeya. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar radi allahu canhu: allaahumma alcan kafarata ahli alkitaab aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak, allahuma khaalif bayna kalimatihim wazalzil aqdaamahum waanzil bihim ba'saka aladii laa tarudduhu cani alqawmi almujrimiin. Ilaahay ha u aqbalo. Innagana waxaan ku daraynaa oo aan ducadaas raacinaynaa xaaladda annagoo tilmaamayna si ay maanta Falastiin ku sugan tahay. Allaahumma innahu qad takaalaba calayhim alacdaa waijtamacuu calayhim, allaahumma ajcalhum fii damaanika wa amaanik, habbithum wansurhum warbid calaa quluubihim wataqabbal shahiidahum wadaawi jarxaahum wansurhum nasran mu'azara. Allaahumma ictadaa calayhim alghariib wakhadalahum alqariib wa anta mawlaahum wa nasiiruhum Wa anta yaa rabbanaa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Wa sala allahu.
Bisinkan ku bilaabi doona barnaamijkan, bisinkan ku bilaabi doona barnaamijkan, bara qur'aankiyo buruuj baan aqrinaya, albaqradahan baadinaya beejajkeeda waacan, barya Ilaah baan hayaa oonan baajinay. Allaha barakeeyo, Allahayow badbaadi Falastiin badiyahay, Allahayow badbaadi badi Falastiin lahay. Bulshay u duceeya Ilaahay inuu aqbalo. Boqolaal baa la lahayayo bari waa ogyahay, birmageedadii lalaayo labaylahtiir, caruurtii way baabeen waa labaylahtiir, boqolaal agoon ahbaa baahi loogu dar, duqayna kama baaqsadahan ogi waa baryaa. Waxay baaq soo direen gurmad baan rabnaa, bayaankii u dambeeyey karfahan baan u baahanaa, bogooday ku soo qoreen bari waa ogyaa. Bulshadii islaamka hurdoobay la wada dhaceen, ama way baqahanayaan ba ma dhihi karaa, ma baktigii yahuudaba baqdin laga galaa. Muslimiinay baraarugo baarigiinka baaq, islaamka baaba'aya badankeena buu ku yaa, gaalada baktigooda jiido ba'ooda tus. Dagaalkii Badare muslimiinta laga badnaa, birtii gaalada Ilaahi ka dhigay bandow, ayaan baryada u diray gaalo inay baa. Reer Qazo barakeysan ducaadan u badinayaa, reer Qazo barakeysan ducaadan u badinayaa, ee bulshoy ahamiin ku dara bariinuu aqbal badi islaamko allow baaba idinka dhow, bulshadii Falastiin allow birimada ka yee, boqorra guuleysta iyo kuwii la baaldega, bishaara idin siiye Rabbigeena baariga. Allow yahuudu ehey bada baaqi baate, allow meydkooda baadi bari baate, allow mid baayi iyo mid baktiyay ka yeel, baryow adiga awoode agoon u baadi, baryow adiga awoode agoon u baadi. Rabbiyow hubkii ehey ridaan ay ku baabaa, balaayaha ka raacda meeshay ku badan yihiin. Allahayow bahari baryahadaada wax noogu qaa. اللهم ارحم الرحمة فلسطين واهلك من هلكهم يا ذا الجلال والإكرام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إلهي horta waxaan weydiisanaynaa inuu dadka muslimiinta walaaleeyo. Muslimiintu jasad waaxid waaye. Waxaan ka xunnahay runtii wixii walaalaheen reer Falastiin gaaray oo cadowga Ilaahay oo lacnadu ku dhacday Yahuudda ay ku sameeyeen, oo duqayn ah, oo baabi'in ah, oo qixin ah, dhibaatada ay u geysteen walaalaheen reer Falastiin aadaan ooga xunnahay. Qadiyadda oo reer Falastiin ma aha qadiya carabiya kaliya ma aha, waa qadiya islaamiya waaye. Horta in sidaa loo fahmaa la rabaa. Arrinta reer Falastiin ma aha arrin u taalla carab kaliya maaha, Waa qadiya islaamiya waaye. Maxaa jira meesha waxaa ku yaala Masjid al Aqsa oo ah thalith xaramayn, saddexda masjid ee ugu barakaysan ugu qiimaha badan mid ka mid ah meesha ku yaala. Marka qadiyadda reer Falastiin waa qadiya islaamiya waaye, sidaa horta ha loo ogaado, muslimiinta oo dhan ay u taallaa. Marka in laga xanuunsado oo lala damqado oo la muxuu lala murugoodo oo lala tiiraanyoodo waajib diini ah waaye, Ilaahay iyo rasuulkiisa nagu waajibiyeen. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintoo dhan hal jasad waaye, oo muxuu ahaa jasadka haddii qofka uu madaxa xanuuno caawa ma seexanaayo, jirka intiisa kale oo dhan waa damqanaya, waa xanuunsanaya. Marka muslimiintoo dhan hal jasad waaye. Marka dadkan reer Falastiin muddo badanaa dhibaato lagu haayey, ay dhibaayeen Yahuudda, ay dhibaayeen oo dhibaato ku haayeen oo ay qaxinayeen oo ay dulmiyeen. Marka annaga waxaan qiraynaa reer Falastiin inay xaq ku taagan yihiin, in laga gardaran yahay, Yahuudda ay gardaran tahay. Ilaahay isagaa awoodda iskale subxaanahu wa tacaala, quwadda isagaa iskale. Laakiin muslimiinta laftirkooda waxa waaye imtixaana ku socda, waa la eegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma gargaari waayin reer Falastiin, inuu u gargaaro, inuu yacni ka celiyo awooda u leeyahay. Arrinta laftirkeeda xujada muslimiintay ku oganta. Marka annaga maxaana la gudboon? Inaan la tiiraayoono, inaan la murugoono, inaan la xanuunsano. Waa ka xunnahay wixii lagu sameeyey walaalina reer Falastiin oo Yahuuddu ku sameeyeen. Marka Ilaahay waxaa u weydiinaynaa annagoo la tiiraayaysan, annagoo la xanuunsanayna oo ay dhibaatadooda dhibaatadeenni tahay, ooyintooda ooyinta waana runta waa damqanaynaa. Ilaahay waxaa u weydiinaya horta inuu reer Falastiin Ilaahay guuleeyo. Nimanka Yahuudda ah oo kibray, oo kibirkooda xitaa taariikhou leeyahay, taariikh fog waay kibirkooda iyo edabdaradooda iyo dhaqanxumadooda, wax shalay iyo doraad bilowday ma ah, taariikh fogay leeyihiin. Ilaahayna Qur-aanka waa kaga sheekeeyey. Haddaan hal aayad soo qaato dhaqanka Yahuudda oo aan halka lagu soo koobi karin, Ilaahay uu kaga sheekeeyey: fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaah wa qatlihim alanbiyaa'a bigayri xaq. Ma ujeedaa? Ilahay Qur-aanka kaga sheekeeyey. Wa qowlihim quluubunaa gulf bal tabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliilan. Uu Ilahay yidhi ambiyadii bay laayeen, Ilaahay bay ballanka uga baxeen, bal Ilaahay bay aflagaadeeyeen, ay caayeen. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula, xataa Allay u gafeen. Marka waa dad noocaasa Yahuudda, Ilaahay ha tirtiraan leeyahay, Allah baabi'iyaan leeyahay. Siday ugu awood sheegteen walaalaheen reer Falastiin, iyagana Allah ugu awood sheegto. Aamiin dhaha. Siday ugu awood sheegteen ay ugu tunteen reer Falastiin, Ilaahay iyaga ha ugu tunto, Ilaahay iyaga ha u burburiyo, Ilaahay ha u xoog sheegto. Ilaahay siduu reer Caad u baabi'iyey oo reer Thamuud u baabi'iyey oo qowm Nuux u baabi'iyey oo Fircoon u baabi'iyey oo kuwii kibray oo Alla u baabi'iyey, ayagana Allah u baabi'iyo. Sida reer Falastiin ugu tunteen ay ugu xoog sheegteen, Allah ugu xoog sheegto, Allah ugu tunto ayakana. Ilaahay waxba kuma aha. Innamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Ilaahay kun inuu dhahaa naga xigta oo ku filan. Marka siday walaalaheen reer Falastiin u dulmiyeen, ugu tunteen, ay u burburiyeen, u xoog sheegteen, Ilaahay iyagana ha u xoog sheegto. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Allah naga aqbalo isu soo baxaan oo ducada iyo Qur'aan akhriskana Allah naga aqbalo. Walaalaha reer Falastiin, muslimiinta guud ahaanba, inta dhimatay Allah u naxariisto, waa shuhadda dadkaasu, shahaadadooda Allah aqbalo. Inta bugto oo isbitaallada jiiftana Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad Allah siiyo. Dadka mujaahidiintana Allah ha xoojiyo oo xaq udirirka ah, oo xaq udirirka Allah ha xoojiyo. Yahuuddana Allah ha qabto, Allah ha qabto, Allah ha qabto. Ilaahay ha u xoog sheegto. Hada wabillahi towfiiq.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. بيان تضامن مع الشعب الفلسطيني. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الشعب الصومالي يعبر عن تضامنه الكامل مع الشعب الفلسطيني ومقاومته المشروعة للدفاع عن نفسه وعن أرضه وردع العدوان الغاشم عن المسجد الأقصى.
ويبارك عملية الطوفان الأقصى التي أطلقت بها حركة حماس فجر يوم السبت، وتعتبرها ردا مشروعا وفريضة شرعية في الإسلام. قال الله تعالى: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. وفي الوقت نفسه فإن الشعب الصومالي يتابع بمنتهى الألم والقلق ما تمارس به حكومة الاحتلال من جرائم وحشية بحق النساء والأطفال والشيوخ دون تمييز ودون اعتبار لأي قانون دولي إنساني، وتدمير شامل للأبراج والمباني والمنازل، وأبشعها كانت مجزرة مستشفى المعمداني. كما يستنكر توفير بعض دول المدعية زورا وحرصها على حماية حقوق الإنسان والعدالة القضاء والدعم للجرائم البشعة التي ترتكبه دولة الاحتلال بحق الشعب الفلسطيني، واعتبارا بذلك دفاعا عن القدس عن النفس بغض النظر عن الانتهاكات المستفزة والعدوان الغاشم على المسجد الأقصى، وعن جذور المشكلة التي تكمن في الاحتلال على أراضيه المباركة ولقبلة المسلمين الأولى. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وفي الختام يدعو الشعب الأمة الإسلامية قادة وعلماء ومفكرين وأصحاب الأموال إلى الوقوف مع الشعب الفلسطيني ومقاومته المشروعة ودعمها بكل الإمكانيات المتاحة، مع مواصلة الدعاء والتضرع إلى الله بالنصر المؤزر لهم والتمكين على عدوهم حتى يتحقق ردع الاحتلال ودرده من المسجد الأقصى والأرض المباركة المحتلة. كما يدعو قادة الدول الإسلامية إلى تحمل مسؤولياتهم الدينية والأخلاقية والإنسانية تجاه الشعب الفلسطيني والتحرك من أجل إنقاذه من الجرائم الشنيعة والإبادة الجماعية. الله أكبر ولله الحمد. Bayaanka garab istaagga walaalaha reer Falastiin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu garab taagan yahay shacbiga Falastiin dagaalka uu kula jiro difaaca naftiisa, dhulkiisa iyo ka hor istaagga cadowga Israa'iil Masjidka Al Aqsa, wuxuuna soo dhoweynayaa howlgalka Duufaan Al Aqsa ee uu bilaabay ururka Xamaas 7da bisha Oktoobar, wuxuuna u arkaa inay tahay falcelin xaq ah iyo waajib diini ah. Wabillahi towfiiq.
والعزة للإسلام والنصر لفلسطين، والنصر لفلسطين إن شاء الله،
والنصر لفلسطين إن شاء الله،
والعزة للإسلام والمسلمين والمؤمنين،
والعزة للإسلام والمسلمين والمؤمنين.
اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم اهزم عدوهم المتحالف ضدهم، اللهم رد كيدهم في نحورهم،
اللهم انصر إخواننا في آمين. آمين. آمين.
واجعل بأسهم بينهم شديد.
آمين. الله.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. Munaasabadan waxa weeyaan wax yar oo ka mid ah muujin dareen dhibaatada lagu hayo walaalaheen ee Falastiin, gaar ahaan Gaza, ee Yuhuudda iyo inta ka dambaysa oo dhan isu wada bahaysteen, in aan muujinno inaan ka xunnahay dhibaatada loo geysanayo, dareenkeenna iyo qalbigeennaba annagoo ummad mid ah, jasad waaxid ah, sida ruux marka uu far ka xanuunsato intiisa kaloo dhan dareenka u qaadayso, dareenkaas inaan qaadayno ayuu kulankan cabirayaa. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed duruuf kastoo ay ku jiraan, wax kastoo ay ku jiraan, haddana waxay garab taagan yihiin walaalahood inta tabartooda. Horta fariinta aan u dirayno dunida waa midaas. Shucuubta caalamka oo dhan waa soo bannaan baxeen, dareenkaas waa muujiyeen. Innagana kan wuxuu ka mid yahay uun dareen muujintaas iyada ah. Waxaa xusuus mudan dhibaatada ku habsatay Falastiin iyo cadowga dul degan ee saad aragteen wax u gumaadaya.
Ka qaaday dharkii ka qaaday oo ceebtii ilbaxnimadii reer galbeedka iyo cawradeedii bannaanka soo dhigay, xuquuqul insaan iyo maaragtay xurriyatul insaan iyo waxa la yidhaahda qiimo iyo xuquuq al atfaal iyo annisaa iyo ashuyuukh iyo wixii ay ku gebyi jireen oo dhan, waxaan waxba ka jirin inuu ahaa insaanka ay sheegayaanna insaanka cad un inuu ahaaye, laakiin insaankan kaleenta inuusan shaqo ku lahayn. Markay isu soo wada bahaysteen oo cid tiraahda war waxaan ha laga daayo la waayey, horta qiyamtoodii iyo xadaaradaasi waa ku ceebooday meeshaas, oo wixii ay akhrinaysay oo dadka adduun baan macallin u nahay lahayd, horta meeshaa ceeb baa ka raacday. Waxaan rabaa marka annagoo dareenkaa muujinayna oo garab taagan walaalaheen oo fariintaa u dirayna, dee annaga lafteena dhibaataan haysato, duruuf gaar aan ku jirnaa oo cadow aan arxan lahayn oo naxariis lahayn oo carruurta iyo dumarka iyo duqowda isku si u gumaadaya siday kuwaa u gumaadayaan ayaa annaga lafteenana haysta. Marka qawaasimta ka dhexaysa ee mushtaraka waxaa ka mid ah kow, naxariis darrada waa ka siman yihiin. Nuhuudda Ilaahay baa ku tilmaamay oo wuxuu yidhi muxuu ahaayey, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Qalbi aan dhagax ka adkayn ficiladaas muuqda ee lagu samaynayo walaalaheen ma samayn karo. Ma ka dabacsan yihiin baad u malaynaysaa kuwa annagana lagu sameeyo oo lagu gumaado meeshaan? Maya. Marka naxariis adaygaas taasna nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aysan muslimiinta leynayaan gaalada ka hor. Marka horta taas waa mid ka dhexaysa. Waxaa kaloo ka dhexeeya tolbadni iyo tabardarri. Bal muslimiinta yaa ka badan, 2 milyaar bay ku dhow yihiin, haddana magaaladaas yarkaa dadka ku jira ee cunaqabataynta lagu hayo baa inta laisu soo bahaystay baa cid tiraahda war yac lalayahay. Marka iyadoo dadkii tiro badan yihiin oon haddana laiska dhicinayninna waa arrin kale. Annagana waa midana haysata, annagoo 15 milyan 20 milyan ah ayaa dad 10,000 aan gaaraynin ayaan u gebagabaysannahay. Marka horta qadiyadda halkaasna waa isaga mid. Waxaa kaloo intaa wehelisa inta yare isxilqaanta ee isu taagta inay arrintaas u babac dhigaan, sida Xamaas oo kale hadda Falastiin iyo xarakaad kale ee muqaawamada, inta isu taagtana intii kale meeshay uga gargaari lahaayeen kuma kaaftoomayaan inay khudlaaniyaane, cadow bay ku noqonayaan, waa dhaleecaynayaan, cadowgay ola soo jirayaan. Taasna annaga lafteenna wayna haysataa, ogaada. Marka waxaan u baahannahay si aan walaalaheen ugu gargaarno annaga inaan isxoraynay horta ku xidhan tahay, waa annaga isxorayno si aan dunida musaahamadeenna iyo wixii aan ku darsan lahayn uga qayb qaadanno. Dad kala hadli doona, laakiin aniga waxaan rabaa intaa inaan kusoo koobo. Aan u ducayno, aan garab istaagno, wixii lagu biirin karo noocuu noqdaba, xoog iyo xool, xeelo iyo xoolaba ha lagu biiriyo.